40.
Darawalka 40 uu jiri karaa miyaa?
Haa.
Muu kuu sheegin, sad ku ogaatay?
Waa qiyaasle.
Ma qiyaastay? Waa gartay.
Iyo yani wiilkii gabadha. Wiilkii gabadha waxaa kan gaariga wada waa wiilkii, gabadhana waa isla gabadhii oo soo raacday.
Meeqaa jirta marka?
18 sana jira.
Da'daan 18 sano ku jirtaa. Kusoo dhowo walaal Tusiya Media.
Waa ku dhowsaa.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magaciisa Ismaaciil Faarax.
Codka kor u qaad adoo raalli ah.
Ismaaciil Faarax.
Ismaaciil, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal. Diyaar mu tahay?
Yes.
Maasha Allah. Su-aasha waxay ku leedahay, adigoo gaari wada ayaa dhexda waxaad ka sii qaaday wiil iyo gabar. Dadka Soomaalida inta badan ama ma is aqoonin dadkaas. Kadib say usii socdeen dadka waa is wareystaan. Sheekadii gabadhii iyo wiilkii waxay ka gashay inay da'dooda isu sheegaan. Gabadhi waxay jirtaa 30 sano, wiilkiina wuxuu jiraa 30 sano, 40 sano. Darwalkaas meequu jiri karaa?
Ku socon, maxaan tiri?
Adigoo gaari wado ayaa dhexda waxaad ka sii qaaday wiil iyo gabar. Isma yaqaanaan, waa la sheekaystay. Soomaalida markay isu timaad dadku way sheekaystaan. Waa la sheekaystay. Sheekadii waxay ka gashay inay da'da isweydiiyaan dadkii. Gabadhii waxay jirtaa 30 sano, wiilkiina wuxuu jiraa 40 sano. Darwalka gaariga wada meequu jiri karaa?
Daroorka gaariga wada?
Da ahaan meequu jiri karaa darwalkaas?
Gaariga meeqa qof oo shurut?
Darawalka waxaa fuulay darawalka waday iyo wiilkii gabadhii.
Hay. Daroorka meequu jiri karaa? Meequu jiri karaa?
Meequu jiri karaa? Maadaama dadkaas da'dooda ay kuu sheegeen, darawalka meequu jiri karaa?
Wallaahi intuu sheegay le.
Darawalka waxba noomuu sheegin weli. Adaa la rabaa macnaha xujadaas inaad furtid.
40.
Darawalka 40 uu jiri karaa miyaa?
Haa.
Muu kuu sheegin, sad ku ogaatay?
Waa qiyaasle.
Ma qiyaastay? Waa gartay. Ma kugu celin lahaa haddaadan fahmin?
Ku celi.
Okay. Adigoo gaari wado aad dhexda waxaad ka sii qaaday wiil iyo gabar. Dadka marka Soomaalida dhaqankeeda waxaa markay isu yimaadaan waa iswareystaan. Waraysigii wiilkii gabadha wuxuu ka galay, isbarashadii wuxuu ka galay in macnaha da'dooda ankay isweydiiyaan. Gabadha waxay jirtaa 30 sano, wiilkiina 40 sano jiraa. Darwalka gaariga wada meequu jiri karaa?
Saa 150 uu jiri karaa wallaahi.
150.
Yes. Ma uu ii sheegin ninkan wuxuu jiray, ma uu sheegin.
Waa gartay. Ay waa mahadsantahay. Adigoo gaari wado aad dhexda waxaad ka sii qaaday wiil iyo gabar. Dadka Soomaalida markay isu yimaadaanna waa iswaraystaan. Waraysiga wiilkii gabadhii shukaansiga ama sheekadooda waxay gashay inay da'dooda isweydiiyaan. Gabadhu waxay jirtaa 30 sano ay sheegatay, wiilkiina 40 sano ama 50 sano uu sheegtay. Darwalka gaarigaas wada meequu jiri karaa?
40 jira.
40 see ku ogaatay? See ku ogaatay?
Kan gaariga wada iyo yani wiilkii gabadha. Wiilkii gabadha waxaa kan gaariga wada waa wiilkii, gabadhana waa isla gabadhii oo soo raacday.
Waa gartay. Gabadhaa soo raacday waxa oo da'da sheegtayna waa isla darawalkii.
Haa.
Waa kugu celinaa daawadayaashan hana dhegaystaana, hoosna ku soo qoro hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku yidhi adigoo darawal oo gaari wado dhexda waxaad ka sii qaaday wiil iyo gabar. Wiilkii gabadha Soomaali markay isu timaado way sheekaystaan. Sheekadii waxay ka gashay inay da'dii isweydiiyaan. Gabadha waxay sheegatay 30 sano ama wiilkiina wuxuu sheegtay 40 ama 50 sano uu sheegtay. Darawalka gaariga waday meequu jiri karaa da ahaan?
Da ahaana?
Haa.
Yani intuu asaga jiro la sheegana.
Haye, meequu sheegtay? Adi muu kuu sheegine, waxaa lagaa rabaa da'da uu jira ninkaas inaad sheegtid.
Da'dada haddaan qiyaasa, yani anaa camal da'deeda sheega camal waa.
Ya?
Yani anoo da'deeda sheega camal waa.
Haye, sidee macnaha?
Yani hadda aan 20 jira, 20 sana jiran dhaha.
Haye.
Saas waa.
Ma fahmin meeshaas igu celisay u fahmaan daawadayaashan.
Waxaan rabaa moogtay, yani darawalka soo ma jiraa?
Maya.
Magaceed.
Wiilkii gabadha shukaansanaya oo dhaxda ka qaaday adoo darawal ah wuxuu jiraa 50 sano, gabadhiina 40 sano jirtaa. Darawalka gaariga wada meequu jiri karaa?
Yani da'diisuu jiraa intuu asaga sheeg.
Intuu asaga sheegtuu jiri karaa, soo maha?
Haa.
Waa mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawo Tusiya Media.
Waan kusoo dhawaayay walaal.
Codkaada kor u qaad.
Waan kusoo dhawaayay.
Magacaaga?
Magaciisa Zakariya Abubakar.
Zakari, su'aalaan rabnaa inaan ku weydiino, sidee u aragtaa?
Caadi waa weydiin kartaa.
Okay, adigoo darawal ah oo gaari wado oo u socdo degmo inta ka tagtay degmo kale u socotid, dhexda waxaad ka qaaday wiil iyo gabar. Dadka Soomaalida markay isu yimaadaan waa iswaraystaan. Gabadhii 40 ay sheegatay, wiilkiina 50 uu sheegtay ama 60 uu sheegtay. Darawalka gaariga wada meequu jiri karaa?
Macallin mid aan weydiiye.
Hay macalimo.
Hor dalawar gaariga wada micnaa waa aniga, anaa igu tilmaantay, intaad igu tilmaantana waa jiraa. 40 sano mii dhino. Bise 40-ka dalawarka jira, micnaha anana gaariga wada ay dhahday, micnaha anaa jira. Soo ma?
Maya.
Ay ku celi.
Waa kugu celinaa. Adigoo gaari wado darawal ah.
Anoo gaari wado dalawar ah.
Haa.
Hay.
Dhexda waxaad ka qaaday wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabar.
Dadka si isu markay soo galeen Soomaalida waa is wareysata, waa la is shukaansaday.
Waa sax.
Gabadhii iyo wiilka sheekada waxay la gashay inay da'diis weydiiyaan.
Sax.
Gabadhii 30 bay sheegatay, wiilkiina 40 uu sheegtay.
Sax.
Darawalka gaariga wada meequu jiri karaa?
Micnaha gaariga anaa wada miino ah, gaariga anaa wada, adaa wada ay dhahdee, micnaha 15 sanaa jira.
Haddii anaa wada inaad tiraahdo, adaa lagaa rabaa inaad caddaysatid gaariga qofka wada waa ani ma ahan.
Wada waa ani.
Hay, meeqaa jirta marka?
18 sanaa jira.
Saaxiibkanaga ayaa ka jawaabay, inkastoo xoogoo si sarbeeb ahaana oo carabkana uu kaga faa'iidaystay iyo dhegaysiga badnaa uu samaynayay. Waa soo dhaweynaynaa. May hadhihin, waa caadi waaye.
Hay.
Okay, see u aragtaa?
Caadi waa weyn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Darawalka gaariga wada waa adi. Gabadhii wiila waxaa ka qaaday, gabadhii wiilka da'dii isu sheegeen, adiga le lagaa rabay da'daada inaad sheegto, waadna sheegto, waad ku mahadsanta saaxiib caan.